Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 69aad ee golahaasi. Fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida ayaa cod loogu qaaday ajandaha kalfadhiga 69aad, iyadoo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan kadib codbixinta uu ku dhawaaqay natiijadii codaynta xildhibaanada golahaasi.
Waxa loo codaynayo waa la ogyahay. Hadaldoon weeye ninka idhaa maxaa loo codaynaya. Ajandaha ma loo ogolaadaa mise lama ogolaadaa loo codaynaya? Kow, inta ogol inaynu ajandihii sidaa ku qaadanno gacanta ha taag. Inta ka aamustay, waxaynu ku fadhinaa 58. Alla ismaqlo. 58 baynu ku fadhinaa. 52 waa ogolaatay, afar waa diiday, midna waa aamusay, anna ma codayn. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq. Waa inoo Sabtida haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Goodnuur, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.